Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Waa 30-ka bisha koowaad sanada 2021. Kusoo dhowaada warbixin aad u xiiso badan, xasaasina ah oo ku saabsan ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigree, oo ku gacan saydhay in ay ka baxaan deegaankaasi Tigree, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay isa soo tarayeen qayladhaanta ka imaanaysa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub. Ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay, gebi ahaana ka hor yimid saraakiisha sare ee ciidamada militariga dalkaasi Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Sida lagu sheegay war ay baahisay wakaaladda wararka ee loo yaqaano amaba sida lagu baahiyey World Peace Foundation amaba xarunta dhismaha ama aasaaska nabadda ee dunida, waxaa gebi ahaanba saraakiisha ciidamada militariga dalka Eritrea ay ku gacan saydheen in ay ka baxaan amaba hal askari oo ka mid ah ciidamada hadda ku sugan deegaanka Tigreegu in uu ka baxo deegaankaasi, iyaga oo sheegay amaba sabab ooga dhigay arrintaasi in aanay jirin awood ku filan kooxda TPLF oo ka difaacda dib u qabsashada deegaanka Tigreega. Waa sida ay ku doodayaan saraakiisha ciidamada militariga ee dalkaasi Eritrea ee iyagu ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Ee sida ay ku doodayaan warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Eritrea, ciidamada dalka Eritrea ciidamo xoog leh kagama sugna gudaha dalkaasi Itoobiya, balse dowladaha Maraykanka, reer galbeedka iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in dalka Eritrea ay kaga sugan yihiin deegaanka Tigreega in ka badan 40,000 oo askari ama ku dhowaada 40,000 oo askari oo isugu jira ciidamada gaadiidka hubka culus xambaara ku jooga, ciidamada gaadiidka gaashaaman, kuwa taangiyada, ciidamada sida gaarka u tababaran iyo weliba ciidanka militariga caadiga ah ama ciidanka lugta ee dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo dhammaantoodba ka qayb qaatay sifayntii iyo weliba ka takhallusidii kooxda TPLF. Ciidamada militariga dalkaasi aan idhaahda ee Eritrea ayaa waxa ay ku sugan yihiin inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaaba dagaal khadhaadhi uu dhex maray ciidamada dalalka Eritrea iyo weliba Itoobiya, kuwaasi oo sida la sheegay dagaalkoodu uu yimid kadib markii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ka biyo diideen qalab iyo weliba agab fara badan oo hub culus uu ku jiro oo ay furteen ciidamada dalkaasi Eritrea oo ay damceen in ay kala baxaan gudaha deegaanka Tigreega, taasi oo ay ka dhidhiyeen amaba ay ka hor yimaadeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidaasina uu ku bilowday dagaal khasaare badani uu ka dhashay oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo socday muddo 3 maalmood ah. Ugu dambayntii, sidaa haddaba lagu baahiyey warbixinta haatan ay baahisay hay-adda lagu magacaabo World Peace Foundation, ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalkaasi Eritrea kulan maalin qaatay oo ay yeesheen in ay ku go'aamiyeen in ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega in la xoojiyo mooyaane in aanay suuragal ahayn in laga soo saaro, iyada oo laga duulayo xaaladda haatan uu ku sugan yahay deegaanka Tigreega iyo weliba gebi ahaanba awooddii military ee dalka Itoobiya oo dhulka gashay. Waa sida ay ku doodayaan saraakiisha Tigreega ama saraakiisha Eritriyaanka ee ku sugan deegaanka Tigreega. Warbixin kooban oo ay qortay shabakada loo yaqaano Vosa TV oo iyadu inta badan wax ka qorta deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika ayaa waxa ay tidhi: warbixin World Peace Foundation ay ka diyaarisay deegaanka Tigreega oo ay soo baahisay amaba ay baahisay gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ayaa lagu sheegay in ciidamada Eritrea kulan ay saraakiishoodu yeesheen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku go'aamiyeen in ay sii joogaan amaba ay ku sugnaadaan.
Gudaha deegaanka Tigreega, guud ahaanba goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Eritrea, saraakiishooda waxa ay sheegeen in haddii ay Tigreega ka baxaan ay kooxda TPLF guud ahaanba dib u qabsan doonto dhammaan goobaha ay ka baxeen ciidamada Eritrea, maadaama baa lagu yidhi warbixinta ciidamadii Etoobiya awoodoodii ay gebi ahaanba meesha ka baxday amaba ay dhulka gashay, ayna u wiiqantay si cad oo haatan ay ka dheragsan yihiin kooxda TPLF hogaamiyayaashooda, kuwaasi oo sidaa lagu sheegay warbixinta la socda cududa ka hortaagan in ay dib u soo laabtaan inay tahay ciidamada dalka Eritrea. Waa sidaa lagu sheegay warbixinta ay baahisay World Peace Foundation, taasi oo lagu sheegay in ciidamada dalka Etoobiya awoodoodii meesha ay ka baxday, haatanna waxaa hortaagan kooxda TPLF ay yihiin ciidamada dalka Eritrea. Ilaa iyo inta ciidamada dalka Etoobiya ay kasoo xoogaysanayaan amaba ay karti u yeelanayaan in ay la wareegaan goobaha ay ka baxaan ciidamada dalkaasi Eritrea, waa ay sii joogayaan ayaa lagu yidhi warbixintaasi ay baahisay wakaaladda amaba hay-addaasi lagu magacaabo World Peace Foundation, taasi oo iyadu ka hadashay xaaladda guud ee deegaanka Tigreega iyo weliba joogitaanka ciidamada dalkaasi Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan muuqata in dowladda dalkaasi Eritrea iyadu ay go'aansatay in ciidamadeedu ay sii joogaan amaba ay ku sii sugnaadaan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana muuqataa haatan dowladda dalkaasi Etoobiya iyo weliba dowladda Eritrea in aanay si rasmiya oga wada hadlin amaba arrintu aanay gaadhsiisnayn labada dowladood, waayo waxa ay sheegtay hay-adda warbixintani iyadu soo saartay in ciidamada dalkaasi Eritrea saraakiishooda ay yihiin oo keliya waxa ay ka wada hadleen amaba waxa ka wada hadlay ka bixitaanka, balse lama sheegin dowladda Eritrea in ay si rasmiya ooga hadashay ka bixitaanka, iyadoo aynu ogsoonnahay in dowladda Maraykanku ay si degdega oogu amartay dowladda dalkaasi Eritrea in ay ciidamadeeda oogala baxdo deegaanka Tigreega. Waxa ay sheegeen ama warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay saraakiisha dowladda dalkaasi Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreegu in aanay wax dan ah ka lahayn warbixinaha iyo weliba cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka ee dowladda dalka Eritrea ku khasbaya in ay ciidamadeeda la baxdo, waxaana ay ku doodayaan khatarta dhinaca ammaanka ee ka imaanaysa kooxda TPLF in ay tahay mid aad u weyn oo aan la dhayalsan karin, sidaasi daraaddeedna ay haatan ka doorbidayaan ka bixitaanka deegaanka Tigreega in ay ku sii sugnaadaan halkaasi si ay cagta u mariyaan isku dayada kooxda TPLF ay ku doonayso in ay ku soo noqoto. Arrintani ayaa waxa ay u muuqataa amaba waxa ay noqonaysaa mid wejigabax ku noqonaysa amaba ku ah dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, taasi oo iyadu ka gaabsanaysay amaba ka warwareegaysay joogitaanka ciidamada dalkaasi Eritrea inay xaqiijiso, iyadoo aynu ogsoonnahay dagaal khadhaadh oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka dalkaasi Eritrea, kaasi oo muddo 3 maalmooda socday, aakhirkiina istaagay kadib markii sida la sheegay ay wadahadal yeesheen saraakiisha labada dhinac, aanay sidoo kale yimaadeen mas-uuliyiin ka socota dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, kuwaasi oo ka kicitimay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, soona afjaray dagaalka. Kulan kale oo ay yeesheen saraakiisha dalkaasi Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega ayaanay si iskooda waxa ay ugu go'aamiyeen in aanay ka bixin dalka ama deegaanka Tigreega. Arrintani lama oga in dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay saameyn ku leedahay, walow aynu ogsoonnahay in taliyaha qaybta waqooyi ee ciidanka militariga dalka Etoobiya isagu uu horay ooga dayriyey, sheegayna marnaba in aanay niyadiisu ogolaanaynin ama aanu ku qancaynin joogitaanka ciidamada cadowga Etoobiya ah ee deegaanka Tigreega, taasi oo uu sheegay in ay wiiqday qarannimadii iyo sharaftii iyo weliba jiritaankii dowladnimada Etoobiya. Sidoo kalena hogaamiyeyaasha maamulka ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega ayaa cod midaysan waxa ay ku sheegeen gebi ahaanba In deegaanka Tigreega ay ka taliso dowladda dalkaasi Eritrea ciidamada ka socda, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay xasuuq, gaboodfallo, boob iyo weliba bililiqa baahsan ku hayaan deegaanka Tigreega. Waxaana sidoo kale ay sheegeen amaba ay dalbadeen in loo baahan yahay ciidamadaasi in lala xisaabtamo lagana saaro deegaanka Tigreega. Balse madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulka Tigreega oo isagu sida la sheegay dhowaan dalbaday iscasilaad, warqadiisa iscasilaadana u gudbiya xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu amray in uu sii wato howlihiisa, aysanna jirin wax iscasilaad ah. Arrimahani oo dhan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli laga dayrinayo xaaladda guud ee deegaanka Tigreega oo haatanna hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa gargaarku oo ay ugu horreyso hay-adda UNHCR ay ku doodayaan in ay gargaar degdega u baahan yihiin in ka badan 4 milyan oo qof oo barakacayaal ah oo uu saameeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigreega, halka qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaankuna ayba ku doodayaan in qof kaste oo Tigree ah oo ku sugan deegaanka Tigreegu uu u baahan yahay gurmad degdega iyo weliba daryeel dhinaca caafimaadka. Xataa mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega ee dowladdu ay magacowday ayaana qayb ka noqonaya dadka haatan la sheegay in ay u baahan yihiin gurmad degdega, sababtoo ah ayaa hay-aduhu ay ku doodayaan inaanay jirinba wax maamula oo ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi, balse ay magacaaban yihiin, howlahana ay wataan saraakiil ciidan oo gaar ah oo isugu jira federal booliiska, sirdoonka amaba maxaan ku idhahdaa military intelligencega iyo weliba dad gaara oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo meesha ka saaray dhammaanba howlihii ay qaban lahaayeen maamulka deegaanka Tigreega uu u magacaabay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sida ay dooniba ha noqotee, akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, bal haddii aan u yar dulmaro warbixintani, waxaa soo baxaya amaba saraakiisha sare ee ciidanka militariga dalkaasi Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreega ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku go'aamiyeen in hal askari oo ka tirsan ciidamada dalka Eritrea in aanay ka bixin amaba aanay ka dhaqaaqin deegaanka Tigreega. Warkani waxaa tabiyey oo soo baahiyey amaba iyagu shaaciyey hay-adda loo yaqaano World Peace Foundation, taasi oo sheegtay in ay si dhab ah ula socoto xaqiiqda iyo waxa ka socda deegaanka Tigreega. Sargaalka lagu magacaabo Alex de Waal oo ah agaasimaha sare ee World Peace Foundation ayaana waxa uu sheegay in uu isagu waraystay General Mulugeta Gebrhiwet oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea, kaasi oo sheegay in ay go'aamiyeen in ay kusii sugnaadaan deegaanka Tigreega. Waxay qaadan kartaa sannado, waxay qaadan kartaa bilo, ma jirto wax waktiga oo uu qabtay, balse waxa uu sheegay shuruuddu in ay tahay in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay karti iyo awood u yeeshaan in ay la wareegi karaan amaba ay maamuli karaan amaba ay iska difaaci karaan kooxda TPLF. Xilligaasi ayaana ah xilliga ay dowladda Eritrea doonayso in ay ku wareejiso dalka Etoobiya deegaanka Tigreega. Waxa ay ku andacoodeen saraakiisha ama generaalada dalkaasi Eritrea ka socda in dowladda Etoobiya militarigeedu gebi ahaanba uu wiiqmay, haatanna uusan lahayn awood uu isaga caabiyo kooxda TPLF, taasina ay khasab ka dhigayso in ay Eritreaanku ilaaliyaan midhaha guushii ay ka gaadheen kooxda TPLF. Dowladda dalka Etoobiya ayaan iyadu arrimahani ka hadlin, sidoo kalena dowladda dalkaasi Eritrea ayaan iyadu ka hadlin. Waxaase muuqata haatan deegaanka Tigreegu in uu yahay mid gacanta ugu jira dowladda dalkaasi Eritrea, oo ay ciidamadoodu sheegeen in aanay ciidamada militariga dalka Etoobiya ee ku sugan wax awoodaba lahayn. Arrintani ayaana waxa ay tahay mid dhalinaysa su'aalo fara badan iyo weliba isweydiin, iyada oo ay ku doodayaan inay wiiqantay awooddii ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya. Waa saraakiisha dalkaasi Eritrea kuwa ku doodaya. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, warbixintaasi koobnayd ee weliba xasaasiga ahayd intaasi ayaan kusoo afjarayaa. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay. Haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, warbixintani wixii kusoo kordha Dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Tan iyo ismaqal arag dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.